Noloshana qiimaha iyo qaayaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Warwareyn. Barnaamijkeenna maanta waxaan idinku hayaa warbixino cusub iyo xogo la yaab leh oo dhinaca diblomaasiyadda oo kasoo kordhay dadaalada aadka u ballaaran ee gobolka ka soconaya, kuwa dunida kasii jira, iyo sidoo kale isku doonka markii ugu horreysay ee qaabeyshan isku dubarid leh oo dunida caalami islaami ee hadeerta ay u midoobayso, iyo Israa'iil oo af labadii yeedhay islamarkaana ku dul calaacashay sida muuqata wadamadii reer galbeedka ahaa, kana dhidhiyeysa waxay ugu yeedhay markii ugu horreysay qaab aan weli horey loo arag sida uu u farsamaysan yahay una farshaxansan yahay oo ay u doonayaan wadamada caalami islaami, wadamada ay ka midka yihiin kuwa ugu sii tunka weyne Bariga Dhexe, inay u go'doomiyaan ogana dhex saaraan markaasi dunida inta kale, islamarkaana looga maarmo gebi ahaanba isticmaalka dekadaheeda, imkaaniyaadkeeda, hawadeeda iyo meel walba oo Israa'iil, inkasta oo hawadeeda kamid hawooyinka adduunka ugu yaryar uguna istiraatiijiyadda liidata ay tahay, haddana si kastaba ha noqotee waxaa soo baxaya warbixinihii lagu yaabka badnaa oo muujinaya kolkii ugu horreysay in wadamada caalam islaami ay wax ka bedeleen approachkoodii hore ama qaabkii hore ay u doonayeen in ay wax u dabaqaan. Oo markay noqoto wadamadani waxay u muuqdeen kuwo marka u horeysaba qaabka siyaasadda ay u doonayeen inay u maareeyaan ay markii hore ay laba arrimood ku jirtay: isku dubarid la'aan, midliba iyo midnimo la'aan, iyo sidoo kale xataa mararka qaarkood in aysan waxtar ama effective aysan noqon jirin, aysan wax soo saar yeelan jirin. Lakiin markii ugu horreysay Israa'iil ayaa qiraysa in ay gashay marxalad ka mida kuwii ugu madoobaa taariikhda, uguna darnaa abid, uguna liitay, sidoo kalena ugu xariirka badnaa. Jiqinjiqista ay maanta gashayna ay tahay mid aysan kasoo waaqsan karin indhow. Waxaan idin hayaa warbixin ay soo saartay mid kamid ah macadada daraasaadka cilmi baarista oo kamid macadka FDD loo yaqaano, macadka si kale loo yaqaano macadka difaaca dimuqraadiyadaha oo Defense of the Democracies loo yaqaano, kaasoo markii ugu horeysay warbixin uu soo tabiyey sheegay in ay taagan tahay meel ay la mid tahay oo kale, ayuu yidhi, marxalad jid gooyo kala goys ah oo taariikhi ah oo Israa'iil dhinacuun looga soo waran jeedi doono. Warbixintaasi waa warbixinaha weynaadahay, laakiin si guud waxa laga hadlaya waxa waaye, waxaa laga hadlaya waxa weye dhinaca dhaqan dhaqaalaha adduunka iyo maareynta siyaasadda, difaaca wadajirka iyo sidoo kale isku dubaridka duruufaha iyo danaha midoobay ee wadamada caalam islaami. Israa'iil waxay arrintaha noocan oo kalea ay ku soo baxayaan, maxay ugu soo baxayaan? Waxaad ku ogaa doontaa warbixintan. Maxaa keenayse arrintan degdega? Waase maxay baraarugan layaab kale ee hadeerta yimid ee wadamada caalam islaami? Idinkoo ogaa barnaamijkeeni shalayna inayna si weyn uga hadalay isku dubaridyada dhinaca qorshayaasha militariga. Qorshayaashana inta badan waxay u muuqdaan, waxaanu ku eegi doonaa dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha oo ah mowduuca ugu weyn maanta inta uu daaran yahay. Mowduuca xiisihiisa iyo xaladiisa waxay ku bilaabatay dib u celinta qaar qaybo ka mid ah taariikhda. Taariikhda waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu weyn ee mixmarka u noqota marka aad rabtid inaad wax saxdid, especially markay noqoto taariikh khaldantay. Oo marka horeysay Israa'iil waxay ka mid tahay taariikhaha waaweyn ee dunida caalam islaami ka khaldamay inay samaysanto. Sababta ay u khaldameenna waxyaalaha ugu weyn waxa weeye waa midnimo la'aantii, burburkii dowladdii Cismaaniyadii, iyo sidoo kale kala faa'iidaysan la'aantii, soo dhexgalkii wadamadii gumaystaha ee saanacadaha ahaa, iyo markii ugu horeysay in loo helay wax lagu cankabo oo wadamadaasi lagu dhibo oo looga dhigo dabxeer inaysan weligood lahoodma midoobin. Waxaana iska caddaatay ugu dambeyntii inay noqotay Israa'iil proxy markaasi ama abaan ay u tahay wadamada reer galbeedka oo ay ahayd nidaam lagu halakeeyey wadamada caalam islaami. Waxaa lasoo baxaya warbixino issoo taraya oo ay qirayaan. Hadda waxaan ka hadlaya aniga maaha meeshan hadda warbixinahaas oo kasoo xiganaya, idinka dadkan afafka yaqaana waad la socotaan. Meeshan kasoo xiganaya maaha wadamada caalam islaami. Waxaan ka hadlaya dad madax ahaa, sirdoonada dalalka reer galbeedka ku jiray, Musaad ku jiray, European Unionka wadamada kala duwan ee xubnaha ka ah, sida hay-addan MI6 loo yaqaano ee dalka Britain xubnaha hore uga jirta, dirto Midowga Yurub kuma jirto, Jarmalka saraakiil ka tirsan, hay'adda CIA da dalka Mareykanka, hay'adda National Intelligencega dalka Mareykanka, hay'adaha warwareynta, diblomaasiyiin sarsare, xubno Israa'iiliyiina, dad dhaqaale yahanaa, khubro military oo retire ama hadeerta howlgab noqotay, oo dhammaantood sheegaya oo leh caalam islaami sidan inuu noqdo, inay firqo firqo u kala baxaan, in kooxo kooxo ay u kala baxaan, in kooxo majaxanjaxyaala argagixisooyina lagu abuuro, kadibna iyaga hubka laysugu dhiibo oo aysan ka shaqeynin dana waaweyn oo ummadeed, laakiinse ay noqdaan hebel baa ridoobay, hebel kalaa gaaloobay, hebel baa lala dagaalamaya, hebel kalaa firqe hebela, hebel baa xabaalaha caabuda, hebel baa maye wahaabiya, hebel baa shiici ah, hebel waa sunni. Waa sheekooyin muddo 80 sanadooda, 100kii sannadood ee ugu dambeeyey lagu shaqaysanayay. Waxaana ay qiraallo waaweyn ka sameeyey cid walba: Sacuudiga sirdoonkiisa, diblomaasiyiintiisa, Ameerika, dalka Sacuudi Arabia, Bin Salmaan, qof walba ayaa qiraya oo hadeerta sheegaya. Waxaa warbaahinta la taagan social mediada, gaar ahaan barta X-ka ama hadeerta X loo yaqaano, laakiin horey Twitter malaha ugu gara ogtihiin ama horey loogu yaqaanay, la taagan sirdoonadii Maraykanka, diblomaasiyiintii Maraykanka, sirdoonadii Israa'iil oo leh waxaan annaga ugu talagalnay. Dadkana waa dad loogu talagalay iyaga in laisku mashquuliyo, la yidhahdo hebel hebel firqa matid, hebel hebelka masaajidkiisa lama tukatid. Waxaa very interesting ah nin aqoon-yahan oo kamid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, aan fasax u haysan inaan aan magaciisa xuso, oo weliba yani aan siyaasi markaa asagu siyaasad ka shaqeynayn, inta badan institutionada kale financigu buu ka shaqeey jiray muddo dheer ee caalamiga ah, kuwa wadamada waaweyn buu ka shaqeyn jiray. Marka wuxuu ii sheegay nin dadkan Israa'iili ah oo ay shaqa dhex martay. Marka wuxuu yidhi laba nin bay ahaayeen. Labadaa nin wuxuu igu yidhi midna lamaan, midna arrimaha siyaasadda kale maan sheekaysan jirin, oo isagu ciidamada Israa'iil buu taageeri jiray buu yidhi, waaba naqaan. Midna wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin iska neutral ah oo yani liberal ah. Liberalka waa qof iska furfuran oo maaragtay ii sheeg aan caadifada hogaamin, marar badanna dee maaragtay ii sheeg caqli ku dara amase dadkoo dhan dhegeysan kara ama dulqaad leh si kale marka loo dhigo. Marka wuxuu yidhi siyaasad kan mararka qaarkood waa ka sheekaysanaa ama waa iskala hadhadalaa, laakiin kan kale totally isma gallo, waxaan shaqada iyo professionka ahayn isuguma nimaano. Aniga maalinta bay soo wacay, bas wuxuu igu yidhi, buu yidhi, I'm curious, yani waxaan raadinayaa oo curiositygayga waxa soo galay. Ereyga waxaa la adeegsadaa markaad rabtid inaad wax ogaatid. Waxaad ogaanaysaana wax sira maaha, waxaad rabtid ama inaad cilmi ka kororsato ama aad khibrad ka hesho ama aad fahanto, ereygaasaa loo isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi ereygaas uu isticmaalay buu waxaan raadinayaa buu yidhi, niyahow, Shiicada iyo Sunnigu maxay kula duwan yihiin, arrintooduse halkeebay utin ahaan halkeebay daaranta, yani inaan fahmaan doonaya buu. Because isaga wuxuu u weydiinaya marka saddex arrimood buu u xusha. Kow, ninkan waa ninuu yaqaano oo capacitygiisa iyo aqoontiisa waa inuu yani waa inuu yaqaanaan dhaho. Talabaad, waa nin aqoon uu ku og yahay, waa ninay institutionada adduunka ugu waaweyn ka wada shaqeeyaan, waa qof macnaha uu garan karo waxa uu u sheegaya wax cilmi ku fadhiya ay tahay. Qof dee duurkaad isku aragteen waa qofaad maxaa tahay meel aan unprofessional isugu timaadeen, ma qofaad hay'ado sarsare ka wada shaqaysaan. Weliba institutionka dhaqaaluhu dee waad ogtihiin oo dee waa institutionada ugu adag qofku inuu qualificationska markay noqoto. Ta saddexaad ay u raadinayeen waxay ahayd in uu markaasi og yahay inuu arrimaha diinta ku fiican yahay. Marka waxaa usoo koobay buu yidhi meesha ay ka bilaabatay. Marka inta badanna dadka bini'aadanka waxay fiiriyaan markay rabaan inay wax fahmaan taariikhdu meesha ka bilaabatay. Taasaa muhiima sideedaba. Bal adigu u fiirso, Soomaalidu taariikhda ma jecla, waana sababta aynaan aqoon badan u lahayn. Laakiin qofka aadanaha backgroundka wax la yirahdo eegaya marka horeysaba. Adiga maanta hadaan aniga haddeerta maanta haddaan shaqa meel aado, inta lagu mashquuli maayo saan u ekahay iyo saan u hadlayo iyo waxaas. Waxaa la eegayaa shaqadan aan raadinayo backgroundkayga unbaa la fiirinaya. Waxaa la dhahaya qofkan shaqadan ma u qalmi karaa, experience imisuu leeyahay, imisuu soo shaqeeyey, imisuu wax soo maamulay, imisuu waxaas lagu mashquulaya moogta. Adiga laakiin waxaa laga yaabaa inaad qofka ku yimaada shaqa kugu yimaada ama wax ku weydiiya ama dankaasoo kashaad qabiilkiisa weydiiso. Maya, qofka backgroundkiisa, taariikhdiisa la weydiinaya. Marka adduunka oo dhan waxaa hagta taariikhda. Taariikhdu waa muhiim, laakiin inagu taariikhda waxaan u naqaanaa. Hadda ka hor baan nin ku idhi, dadka culimmada ah ee Soomaaliyeed ka mid ah baa igu yidhi, baan ku yidhi maxaad igula talileed, baan ku yidhi taqaqus ahaan inaan barto. Adu maxaa rabtaa buu yidhi inaad barato taariikhdan ku yidhi. Marka wuxuu igu yidhi taariikhda maxaa lagu cunaa, maxaad ku falaysaa, war iska daa buu yidhi waxa yani eeg taariikhdu, laakiin nolosha dhan iyadaa qaabaysa. Sheekadii markaa idinku celiyo warbixintan saan ugu xiro warbixintan iyo arrintan way isleeyihin. Waxaan ku idhi buu yidhi marka arrinta waxay ka bilaabatay buu yidhi markii uu subanuhu uu dhintay, khilaafkii muslimiinta dhex maray bay kasoo bilaabatay. Kadibna literally waxay xoogeysatay oo muhiimadeedu ay ahayd kasoo bilaabatay xilligii Cali uu talada qabtay oo Mucaawiya ku kacay. Kadibna dadkii Mucaawiye la jiray, adigu taariikhdii caadiga la yaqaano moogta yani. Marka iyagu waa arrin siyaasadeed bay marka hore ka bilaabatay. Maxay ka bilaabatay? Arrin siyaasadeed. Arrin diin ma ahayn khilaafku meeshu ka yimid moogta, arrin siyaasadeed oo ah dadkii nimanka shiicada waxay leeyihiin ahlubeytka xaq u lahaa inay maamulaan talada. Dadkii kalena wuxuu dhaxal bay ahayd bay kuleeyihiin ahlubeytka, dadkii guriga nebiga kasoo jeeday. Ahlubeytka waa dadkii nebiga iyo subnaha is ahaayeen.
Oo Cali iyo caruurtiisii iyo baa u ahaa. Marka arrintu halkaasay soo martay. Markii dambena waxyaalaha kale ee maaragtay, waxyaalaha majorka ah buu i weydiiyey buuri. Wuxuu igu yidhi buuri, "Ilaahay ma aqoonsan yihiin?" Haa. "Nebi Maxamed ma raacsan yihiin, ma aqoonsan yihiin?" Haa. Yani "Qur-aanka ma rumaysan yihiin?" Haa. "Qur-aanka completely ma rumaysan yihiin?" Haa. Maxay ii sheegeen, xadiidta iyo kutubta ambiyada Nebi Maxamed alayhi salatu salaam ma rumaysan yihiin? Haa. Aqlab ha xadiista inta badan, in badan oo ka mid ahaa way rumaysan yihiin, depends on qaar asxaabta ay diidan yihiin, qaar asxaabta ay diidan yihiin qaarkood weliba. Wuxuu kale weydiiyey wuli su'aal, ambiyadoo dhan ma raacsan yihiin? Ha. Marka wuxuu yidhi, waxaad isku haysaan baa anaga ima muuqatabe, waxaad isku haysaanba ima muuqata. Marka fiiri adduunka, marka approachka lagu soo sameeyey wadamada caalam islaami waxaa la gaadhsiiyey marka sidii loo soo waday in dadkii suniyiinta ahaa, ilaan adiga tusaale maxaa kugu filan, mayd maxaa ugu dambe kala siisid Soomaaliya oo 100% waa muslim loola jiray, waa sunni muslim baa inoo qorneed, teesaraha saasa inoogu taallay. Maxaa dhacday? In la yidhaahdo in la isgalaysiiyo bayna la gaadhsiiyey kooxo kooxo, diin in lasugu dagaalo. Soomaalidu Ingiriisku markuu yimid iyo raggii Ingiriisku kasoo horreeyey sahanka sameeyey, assessmentigii, buugtii ay warqadihii ugu horreeyey qoreen baan akhriyey. Ingiriiskooda markuu yimid hal meel laguma qorin Soomaalidu diinta isku haysa. Waxa keliya Soomaalida marka meel walba, weliba arrinta diinta waxay leedahay yaynaa geli, lama taaban karo arrinta diinta, way ka wada midaysan yihiin. Halka meel ay Soomaalida loo helay ee Ingiriisku uu ka xanxanteeyey waxay noqotay qabiilka, oo waxay yidhahdeen, warniyow, Ilaahay waxay ka jecel yihiin qabiilka. Laakiinse ag fiiri nimankan markay adduunka yimaadeen maxay Soomaalida ku kalifeen, adduunka o dhan ku kalifeen inay la yidhahdo hebel masaajidka ku tukamaayo, hebel diin loo dilo, masaajid lagu dhex dilo dadka iyadoo diin loo dilayo, laguu sheegay adiga diin loo dilay, lakin adiga adaa u malaynaya diin loo dilay, laakiin diin loo dili maayo, maansooniyad baa ku shaqaysanaysa. Haddaba wadamada caalama islaami waa la kala qoqoba. Qoqobkii marka waxyaalaha waxaa la ogaaday in xidhiirkooda uu ku xumaaday midnimad la'aanta adduunka. Marka midnimad la'aantu horta meesha adduunka maanta carruurtan la laynayo, dhulkan la qabsanayo, waxaanaan ka sheekanaya inaga dhexdeena yalle Soomaaliya deen nahay, waa midnimad la'aanta. Caalam islaamina taasaa ku dhacday. Sidaa daraaddeed dib ayaa taariikhdii loo qoray. Haddeerta markaa waxdan d aan idiin sheegayo haddeerto, macadka daraasaadka FDD waxay qoreen in ay jirto daraasaad ay soo saareen. Waxay yidhahdeen Israa'iil waxay aad iyo aad ay uga werwersan yihiin, walaac weynna ku haya dhismaha qaab dhismeedka juqraafi siyaasadeed iyo dhaqaale iyo military iyo hanaaneed ee caalam islaami u midoobaya, islamarkaana la doonayo in lagu markaasi go'doomiyo Israa'iil, iyadoo oo aan la qaadaynin qaababkii hore ee adduunka cunaqabataynta loo saari jiray. Haddeerta meesha way ka baxda. Qaramadii Midoobey la adeegsan jiray haddeerta ciduna ma danayso. Qaramada Midoobey ah hebel wadan hebel cunaqabatayn kusoo rogay, sheekooyinkaas waa sheekooyin asaadiir awaliin bay noqonaya, wararkii dadkii hore raaci doonaan. Laakiin hadda waxaa soo baxaya wadamadu in ay iyagu gorda iskashadaan, oo waddadu intay shoulder shoulder noqdaan oo wadamadu iyagu israacaan, ay yidhaahdaan wadan hebel aan wadan qafiidhin, aan qandhiifino. Hadda European Unionka iskeenay arrintaas. Haddeerta Iiraan cunaqabataynay maalin walba saaraan. Ruushka way saareen. Ruushka waxay ku sameeyeen the cap price wax loo yaqaano, inay priceka oilka, shidaalka, gaaska dabiiciga ee dalka Ruushka ayay intay maalin u shireen waxay yidhahdeen, listen, so 27-ka dal ee Yurub ma yihiin? Ha. So inagu uguma badnin kuwa ka iibsada gaaska dabiiciga Russia? Ha. Waayahay, gaaska waynu baahana, kama maarano. Haye, haddaynu joojinno waynu baktiyana, inaga dhibaata inagu dhacasa. Haye, laakiin mar walba iyagaa inaga baahi badan, Ruushki iyagaa inaga baahi badan, because suuqa ugu weyn ay haystaan waa iyaga. Laakiin dhammaanteen haddaynu midoowno oonaan wareec $40 ka badan kaaga iibsan mayno. Gaaskii 100-ka doolar iyo 80-ka doolar, $70 lagu kala gasan jiray bay waxay hal mar jareen 30% in ka badan, 40% ay jareen. Haddeer waxay yidhahdeen sanadka 2027 waxay yidhahdeen $27 baan gaarsiinayna bay dheheen, ama dee or cirka laad ama annaga maaragtay. Iyaguna isaguna maalin dhowtu ku xumeeyey bishii Abriil, waatuu ka jaray markii adduunka markii Hormuus xidhantay buu isaguna ka jaray, markaasay lacagtii markaasuu ku sanduleeyey. Ayaguna haddeerta muddadaasuu isaguna faa'iidaystay. Nimba waa mare muslim kula kora. Marka adduunka hadda saasaa loo fekeraa, adduunka waxaa loo fekeraa saas. Marka waxaa warbixintan ay saldhigeedu ay tahay wadamada caalam islaamiga way fekereen, waxay ogaadeen Israa'iil oo Falastiin liqday, caruurtii liqday, oo Lubnaan liqday, oo Suuriya liqday, oo Masar khalkhal gelisay, oo maxay tahay Urdun u hanjabtay, biyihii ka goosatay Urdun, oo haddeerta Soomaaliya sii socota. Maxaa ka soo jiijiira? Think deep.
Yani waa inaad fikirtaa adiga. Dadku bini'aadamku marka way fikir wadamadii tunweyntaha ee political stability-ga haystay, economic ama dhaqaalahooduna uu fiican yahay, siyaasadooduna ay degan tahay, Turki dheh, Masar dheh, Sacuudi Arabia dheh, Qatar dheh, Indonesia dheh, wadamadan kale ee lugaha ku jiitaan ay maaratay ayaga cilaaqaad kala sii dheh, dhammaantood way midoobeen. Marka FDD waxay soo saartay warbixin ah in Israa'iil ay dareemayso in barnaamijka loo yaqaano Xijaas Railway, waxay yidhahdeen de ciwaan waxaa looga dhigay qorshaha Turkiga ee dib u soo nooleynta waxaa loo yaqaano, waxay yidhahdeen Xijaas, jidka tareenka Xijaas waxa uu noqday mid bari furaya doorkii Israa'iil ee gobolka. Warbixintaas FDD baa qortay. Waxay yidhahdeen the Turkish Hijaz Railway revival is a bid, bay yidhahdeen, waa bid, waa isku day ayay yidhahdeen markaasi to undermine, bay yidhahdeen, Israelis regional role, doorkii ay ku lahayd Israa'iil gobolka oo dhan ayuu furaya. Marka qoraaga, qorayaasha waa laba nin. Nina waa senior researcher, waana analyst, waxaa yaqaanaa Axmed Sharaawi la yidhahdaa. Nina waxaa la yidhahdaa Sinan Jidi, waa senior isaguna fellow. Waa laba nin oo senior labaduba oo qaada dhigista iyo waxyaalaha research waay waxaanay sameeyeen ama study. Waxay markaa dib u celiyeen arrintan halkay ka timi. Halkaas ayaan rabaa marka, waa meesha aan rabo inaad fahanto taariikhda meesha ugu soo xidheen. Waxay yidhahdeen markii horreysay arrintan xilliga Cusmaaniyada ayay jirtay, Ottoman Empire xilligii bay jirtay, waana mashruuc weyn oo dunida Carabta ku xidheeyey wadanka Turkida, isla markaana caalam Islaami isku xidheeyey. Waxayna yidhahdeen waxaa la dhamaystiray, lacagtiisiina la qoondeeyey oo la guneeyey, lacagtii meel loo dhigay oo la qoray qolo wal meesha inta ka imaanayso 10-kii bishan June 2026. Turkiga iyo Sacuudi Arabiyana waxay doonayaan in ay dib u soo faarfaaraan Xijaas markaasi railway, waxayna rabaan in uu noqdo jid dhaqaaleed military iyo sidoo kale mid markaasi waxaa la doonayaa marka waa trade and military corridor, waa jid dhismo ciidan iyo qalabeed. Waxaa la doonayaa ciidanka dalka Turkiga iyo ciidanka dalka Masar iyo ciidanka dalka Suuriya iyo ciidanka Urdun iyo ciidanka Qatar iyo ciidamada wadamada caalam Islaami. Iiraan hadda laguma darayo this time, laakiinse believe me, maalmo kadib, bilo kadib, sanadkan soo dhammaan baad maqli doonta iyagoo ku jira mashruucan, leanna loogama maarmayo mashruucan intan leeg, loogama maarmayo. Iyo Ciraaq ayaa arki doonta inta ciidamadoodu tareen soo raacaan ay yimaadaan markaasi gudaha Sacuudiga ama ay Khaliijka yimaadaan ama ay wadamada kale yimaadaan. Marka waxay yidhahdeen tani waa qorshe fudud oo Israa'iil lagu go'doominayo, loogana duwayo in ay noqoto jid alternative kale oo loo isticmaalo marka la doonayo in Yurub loo sii maro. Waana arrin ay Turkigu go'aansadeen inay iyagu noqdaan marka ay wadamadan caalamu Carabi ay rabaan inay ku xidhmaan wadamada Yurub, inay iyaga soo maraan oo ay Yurub ay ku xidho Sacuudigu, adduunka ay Turkigu ku xidhaan ayay yidhahdeen. Ayaa warbixinta ama daraasaadka lagu sheegay. Daraasaadda FDD waxay si fiican u fiirsay markaasi wadamada uu barnaamijku isku xidhi doono. Waxay yidhahdeen waa Turkiga, waa Suuriya, waa Urdun, waa kadibna waa Sacuudi Arabia, kadibna waa wadamada Khaliijka oo dhan. Sacuudigana uu ka bilaabanaya qorshaha. Sacuudiga lagu talagalay markaa inuu ka bilowdo. Ka bilowdo macnaheedu waa maxay? Sacuudiga ayaa laynka khadka tareenka Britain xadiidka ayagaa waraya, iyagaa bilaabaya. Waxay yidhahdeen markaa waxa uu ka bilaabanaya magaalada Maka Almukarama, kadib dhinaca waqooyi buu aadaya. Maka markaad joogto, magaalada Madiina waxay kaa xigtaa, ama gobolka Madiina wuxuu kaa xigaa waqooyi. Waqooyi ayuu u dhaqaaqaya ayay yidhahdeen, oo wuxuu noqon doonaa railway Xijaaz Railway mid ka bilowda Maka, kadibna u orda dhinaca, waxay yidhahdeen, magaalada Madiina. Dabadeedna wuxuu noqon doonaa hanaan, kadibna sii mara Sacuudiga ilaa iyo Urdun. Badda Cas ayuu dhinac ordaya, magaalada Caqaba la yidhaahdo ayuu ku dhacayaa ee dalka Urdun ayuu ku dhacaya. Fiiri how strategic is dhulkan, sida Ilaahay bal isugu xidhay, xikmadda rabbaaniga meesha ka dambaysa. Caqaba markuu ku dhaco oo badda cas saaran oo uu dhinac orday, waa lasoo qalloociyey, sooma jeegtid? Dhinaca waxaa laga soo duway waqooyi baa laga soo duway. Kadibna wuxuu sii wadi doonaa ilaa iyo waqooyiga magaalada Camaan oo caasimadda wadanka Urdun ah. Dabadeedna wuxuu ku dalaq dhahayaa magaalada Dimashq ee xarunta wadanka Suuriya. Dabadeedna waxaa lagu tuurayaa, ayay yidhaahdeen, magaalada Caleebo ama Xalab, saa u taqaani, Aleeba iyagu dhahaan ama Xalab tiba Englishka, marka Aleebaan dhahnaa marka ama Xalab. Kadibna waxa uu intuusan gelin Turkiga, dabeedna wuxuu toos u gelayaa Yurub ayay yidhahdeen, buu halkaa kaga arooraya. Waxay yidhahdeen qorshahani waa qorshe istaraatiiji keliya maaha, waa qorshe weyn oo kale ayaa ku xidhan. Waxaa dhinac socda qorshe dekeda ugu weyn ee isku xidhi doonta dalalka Turkiga iyo Ciraaq.
Iyo Urdun iyo waddanka loo yaqaano Suuriya oo iyaguna isku xiri doonto oo Turkigu ay wadaan. Waxaana ay tahay mid hanaanka oo dhan wadamada dhaqan dhaqaale ee billions of dollars inay isdaba marsadaan noqon doonto. Waddo iyaduna laami ah ayaa jirta oo la yidhahdo loo yaqaano the Iraq and Turkey Development Road ama mashruuca horumarka ah ee wadada horumarsan oo ujeedadu iyaduna ay taas tahay. Turkigu marka waxay yidhahdeen waxaa kale uu isagu ballan qaaday. Marka arrintan waa meesha arrintu ay u dhimanaysa, waa halka Sham, ardu Sham in uu soo celiyo. Ardu Sham mas-uuliyadda Turkiga ayaa la saaraya. Wadamada Carabta waxay qaadanayaan dhaqaalaha dhismaha, imkaaniyaadka iyo ciidamada iyo qorshayaashan isku xiran. Waxay yidhahdeen arrintani waxaa kaloo loo arki karaa in uu noqdo barshii ugu weynaa. Waxaana lagu soo daray hadeerta oo la shukaamiyey dalka Hindiya si looga soo gooyo wadanka keliya caalam islaami dad ismuslimiinan ay ku dhaqan yihiin, Bakistan. Meesha marka maadaama lagu soo daray, Sacuudigu wuxuu sheegay inuu isagu keenayo. Bal fiiri Sacuudigu doorka rabo inuu ciyaaro. Wuxuu ku leeyahay nuclearka waddanka Bakistan ayaa waddankayga la keenaya. Bakistan ayay waxay kala qorteen military pact. At the same time Hindiya waxay leeyihiin cilaaqaad fiican baan la leenahay. Kadibna Hindiya waxaa loo sheegay in lagu darayo qorshaha oo loo bixi doono qorshaha the Indian Middle East European Economic Corridor oo loo soo gaabiyo marka IMEC baa loo soo gaabi doonaa. Hindiyaanka waxaa la sheegay in ay laba dooro mid kala dooranayaan, laba daro mid dooro waayo. Hindiyaanku noloshooda dhan waxay ku xidhan tahay wadamada Carabta. Shaqaalaha ugu badan ee adduunka ka jooga waxay joogaan wadamada Carabta. Waxyaalaha ugu badan ay dhoofiyaan wadamada Carabta ayay dhoofiyaan. Dhaqaalahooda waxa ugu badan ay soo dhoofiyaan ama ay sii dhoofiyaan ama ay soo dhoofsadaan waa dahabka, cuntooyinka, warshadaha, shaqaalaha oo ah hanti diasporadu le waa hanti, especially dadkan waa cashuur bixiyaal lacag soo diraya billions of dollars, millions oo waxaa jooga Hindiya ayaa jooga wadamada Khaliijka. Injineerada ugu badan, macalimiinta ugu badan, biochemics dadkan yaqaana, farmasiyaasha ugu badan, wax allaale waxaan warshadaho dhan ka shaqeeya waa iyaga. Sida darteed kama maarmi kara, hal habeen kama maaranto Hindiya wadamada, bal Carabtu way ka maarantaa. Sababtan kuu sheegaya, qofka lacagta haysta qof aqoon la waayi maayo. American buu helayaa, Chinese buu helayaa, Turki buu helayaa, kuwan Asian, Central Asian buu helayaa, Malaysian billions aan la millions aan la helayaa, Pakistani millions aan la helayaa. Laakiin adiga you cannot, ma iibi kartid ataas, kama tanaasuli kartid, kama tanaasuli kartid. Moogta arrin aad yani waa national interest, waa national security. Hadda sida qurba joogta Soomaalida oo kale, qurba joogta diasporada Soomaalida ee adduunka joogta, Soomaaliyada dadka jooga, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, ama dadka Soomaaliya Soomaaliya ku dhaqan, ama dadka Soomaaliya Geeska Afrika dhan jooga, waa u national security. Waa inay saa u ogaadaan, sababtaa lacag bay ka helaan, biil bay ka helaan, lacag adag bay ka helaan, investment bay ka helaan, aqoon bay ka helaan. Maxay tahay ii sheegeen waxa ugu badan ee ka helaan marka waa maxay? Waa dhaqaalahaas, lacagta doolarkay soo diraya, qoysaska la siinayo, taasaa waddanka o dhan gaadhaysa. Lacagta Soomaaliya ama lacagta adag oo Soomaaliya ka soo gasha qurbajoogta ka soo adduunku marka, laakiin national security ku daran. Ethiopia adeerto waa national security. Xataa dadka kaar qurba jooga jira oo la siiyo qofka qurba jooga oo waxaa laale xuquuq gaara uu leeyahay mar hadduuba lacag soo diro. Dalka la yidhahdo Eritrea waa saas oo kale. Sidaa daraaddeed waxyaalaha ugu waaweyn ee Hindiya haysa doona ee ku khasbi doona tan oo ah inay colaadda Masar Bakistan intay ka gudubto ay xal Kashmira keentana tabaa ku jiraysa. Adduunku waa la kala teg orodsi ma. Marka waxaa la ogaaday marka hanaankani gebi ahaanba horta wuxuu horta markii u horeysay in niyadda ay dowladda dalka Turkiga arrintan gashatay 2009-kiiba. 2009-kii ayaa Turkigu soo bandhigay oo dowladda Sacuudiga u bandhigay, uu yidhi qorshahan aan sameyno. Dowladda dalka Turkigu berigaas iyo Sacuudigu cilaaqaadkoodu wuxuu lahaa maaragtay cakra bakra, yacni wuxuu ahaa marba dhinac ayuu ahaa, marba dhinac ayuu markaasi u ordayey. Laakiinse ugu dambayntii waxaa la sheegaa xataa mararka qaarkood dadka xaantaa waagaas waxay leedahaan Sacuudigu intay ka koobiyeeyeen oo ay ka dhegeysteen ayay waxay ka horumarsadeen khadkan tareenka, waxay samaysteen Madiina iyo Maka iyo Madiina. Laakiin arrintaas arrinta koobi u baahan maaha, waa arrin mar walba Maka iyo Madiina khad loo sameeyo u baahan, laakiin waa dadka adu wax dhaliila yacni weeyaane negative xagga ka eegaya. Laakiin ugu dambayntii Sacuudigu wuxuu ogolaaday inuu arrintan maalgeliyo oo uu qorshahan uu geliyo. Haddaba Israa'iil sidee ayay markaasi arrintan u godobaysa? Qorshuhuuse imse bilyan baa ku baxaya? Waa arrinta ugu muhiimsan waata. Israa'iil horta marka horeysa arrintan waxay ka dhigaysaa meel go'doonsan oo aan ciduna gelin ciduna ka bixin, ciduna gelin ciduna ka bixin. Khadkan tareenkuna wuxuu noqon doonaa national security yuu u noqon doonaa waddamadan aan tirinay oo dhan.
Intaasoo wadan ee uu mari doono iyo inta kusoo biiri doonta barnaamijka ayuu u noqon doonaa. Sidaa daraaddeed waxay noqon doontaa, eeg, waxay ogaadeen wadamada caalam islaami, Israa'iil waa meesha waa lagu biilaa. Saddex qolo ayaana biilka siisa. Qolo waa European Union, oo maxay sameeyaan? Waxyaalo ay soo sameeyaan shirkadahooda ayay ka qaataan, lacagana way siiyaan gunooyin ah. Waxbarashooyinka hay-adahooda, institutionskooda, sida waxbarashada jaamacadahooda, waxaasoo dhan baa gunooyin la siiya. Qolona waa Maraykanko, lacag naqadana way siiyaan, hubna way siiyaan, lacag naqadana way siiyaan, cash ah. Soo laba maaha? Qolona waa maalqabeenada Yuhuudda ah ee adduunka jooga oo dad ladan oo fara badan leh, oo weliba especially the banking finance institutions aada ugu jira. Saddexdaa qolo waa saddexdaa qolo. Markaa qolo xaggee ka keentaa lacagaha? Adduunka ka keena, waa dadka the finance institutionska ku jira. Marka institutionskii adduunka haddii dowladihii midoobaan, regulations baa lagu soo rogaya. Bangiyada qaar baa laga mamnuucay. Waxaa develop garoobaya bangiyo waaweyn oo caalam islaami leeyahay baa develop garoobaya, horumaraya. Kuwaas ayaa qaadanaya maarata initiativeka, ayagaa qaadanaya marka hogaanka, iyaga dhufanaya. Ma fahmaysa? Taasoo saasay ku wiiqmaysaa. Marka ay quwad, marka awood dhaqaale iyo midnimo dhaqaale inta laga ay dhisantana, wadan kasta oo adduunka jooga ninkii wax haysta wax ku darsanaya. Populationkan intaas oo wadana israacay, intaas khadka tareenka uu marayo, oo intaasoo products isdhaafayaan iyo alaaba isdhaafayaan, kuwaasuu la heshiinaya, wax ku darsanaya. Bal waxaa kaloo ka dhalanaysa iyaduna oo kasii daran, wadamadaas cod isku mid ay yeelanaya. Wadanka ay danahooda ka waayaan, waxooda ka daysanayaan, cunaqabatayn bay saarayaan. Sidan Yurubiyanku ay sameeyaan bay ugu dhangadeynayaan adduunka. Kadibna waxaa soo baxaya wax loo yaqaano ul cusub oo adduunka loo isticmaalo. Imisaa ku baxaysa? $200 oo bilyan baa mashruucan ku baxaya. 200 billion USD ayaa ku baxay, which means waxa weye halkii bilyan waa 1000 milyan, saad ogtihiin. Lacagta wejiga koowaad yaa bilaabaya? Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Sacuudiga lacagtoo dhan bixinaya marka hore, laakiin hadhowto lacagta Sacuudigu kama dhamayso, waa lacag soo noqonaysa oo laga helayo. Waxaan waa maalgashi, waa long term investment, millions, I mean years and years haddii baydmo baa la doonaya in laga faa'iido. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay arrintani noqon karto hanaan kale oo weyn oo markaa la yaab leh. Waxaa jira markaa dhowr caqabadood. Waxaa ka mid ah, waana sababta Israa'iil ay ugu durkayso dhul badan oo Suuriya, waxaana ka mid ah marka horeysa in xukuumadda Suuriya laga dhigo mid laga saaro saanuniyadda. Gobolka Quneitra ee Israa'iil ay haysato, kacdoonka dadka Druusiyiinta, kacdoomada deegaanka Suweyda, kacdoomada Kurdiyiinta, intaas waa in xal loo helo. Ayadalkeedu waa door muhiim, waayo haddii kale Israa'iil way isticmaali kartaa. Laakiin isla barnaamijkan waxa uu sheegayaa in Israa'iil inta ay proxy isticmaali karto oo dhaqaale ku bixi karto ay tahay muddo aad iyo aad u xadidan, aad iyo aad u yar ay tahay. Sida Carabta oo kale maaha, ma haysato lacag maguurta ah. Lacagta maguurtada waddamadan haysta haddaba waa maxay? Iiraan oo kale, Sacuudiga oo kale, Kuweyt oo kale, Qatar oo kale. Waa maxay lacagtani? Eg, waxa weeye waa lacag dhulka laga soo faagayo. Waa Ilaahay ducadii Nebi Ibraahim. Waa dhulkan shidaalkan baasiinka lasoo dhurayo. Adiga markaa lacagtan iyagu lacagtan dhiig bay soo xaaqsanayaan, ama dad baa laga soo gogaya, ama bangiyaa bixinaya, ama dad shakhsiyaada bixinaya, ama dowlado kalea dadkooda cashuurtooda, sida madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku sheegay, uu leeyahay cashuurta yadan idinku biilaabay tahay. Laakiin lacagtan Carabtu ma aha lacag u baahan meel fog laga doono, waa dhulka laga soo dhura. Maxaad ii sheegeen? Haddii xitaa shidaalkaasu daato, mid kale la soo guraya, maba dhammaanasaba ilaa yowm alqiyaama. Maxay tahay? Saasay ku socotaa sida la rajeynayo. Sidaa daraaddeed yani lama loolami karaan bay leeyihin. Yani xoogagan cusub ee dhaqaale, dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo juqraafiyadeed ee dhismay lama loolami karaa. Sidaa daraaddeed waxaa soo socota in ay runtii dadka qaarkood waxay leeyihin dadka Israa'iiliyiinta aakhirka waxay ku noqonayaan waddamaday kala yimaadeen, meesha waa lagu kala tegaya ayaa laga hadlaya. Yani waxaa laga hadlayaa qorshahan waxaa dhinaca socda. Marka qorshahan waa dadka loo muujinayo qorshe sirdoon oo waxaa la dhisayaa baa laleeyahay iskaashi sirdoon ee ugu weynaa caalam islaami baa la dhisayaa. Waxaa la sheegayaa dowladda Bakistan inay leedahay waxaan tababaranaa khubaradii ugu badneed ee waad ogtihiin hay-adda sirdoonka ISI ee dalkaasi Bakistan waa hay-adda number one adduunka, number one, number two kama degto. Iyaga iyo Maraykanka, si ayada Maraykanka is eryada, number one, number two kama degto, ama waa number one, waa number two. Sidaa darteed waxay tababarayaan baa laleeyahay kumana. Waxaa markii ugu horeysa la dhisayaa Five Eye wax leeyahay adduunka ka jira. Five Eye waa shan dowladood oo reer galbeeda oo waxay leeyihiin shanta indhood la yidhahdo, oo macnaheedu ay tahay waxay haystaan wax la yidhahdo intelligence sharing. Waxyaalahan horta reer galbeedku mar horay sameeyeen.
Xaqiiqatan to be honest, markaan kuu sheego, Yurub oo adiga arkaysa isugu xidhan tahay tareen khad, waxay isugu xidhan tahay. Waxaan horta ah moodin wax hadeerta wax weyn ay kula noqon. Waxyaalahan maaragtay loo yaqaano markaa wadaagidda xogta wadamada Australia, wadanka loo yaqaano New Zealand, Maraykanka, Ingiriiska. Waxaan kugu wuri waa Australia, waa New Zealand, waa Maraykanka, waa Ingiriiska iyo Canada. Shantaa dal baa Five Eye loo yaqaana. Yani waxaa jira barnaamij ka dhexeeya oo ah wixii aad aragtid ba iisoo sheeg, wixii aad aragtid. Heerkaasaa kalsoonida iyo credibilityga la gaaray, la dhisay. Halkaasaa iyadana dhinac socota. Waxaa kaloo dhinac socota military la tababarayo. Waxaa kaloo dhinac socota in wadamada yaryar ee caalam islaami cilaaqaad lala sameeyo, lasoo ruqa qaado, Suuriya lasoo dhiciyo oo cadowga lasoo dhiciyo. Xataa waxay daba heetinayaan Imaaraadki ayay daba heetinayaan oo waxay leeyihiin: war haddaynu faganno ma intii cesho karaa inay ceshadaan, intii la cesho kari waayana in laga tashto oo quwad kale la tuso oo cadowga marka maarata isheeg dadku ay isku karaacaan marar badan. Marka horeysa marna waa dhulka la isku dhigaa, marna dee quwad baa la tusaa. Waa qorshayaasha ugu waaweyn ee sirdoon ee iyadana la sameynaya la dhigay barnaamijka. Marka waxay hoga tusaaleeyeen oo barnaamijka sidoo kale ka hadlay dowladda Maraykanku arrintan say u aragtaa oo barnaamijka FDD. Waxay yidhahdeen dowladda Maraykanku arrintan si kastaba noqotay waxay u arkayaan hanaankan mashruucan aadka iyo aadka u xoogan in uu yahay mid gebi ahaanba tartankii adduunka iyo geopolitics competitionkii dhalan rogaya. Maxaa laga wadaa? Yani geopolitics competitionkii inuu dhalan rogayo, flip garaynayo. Macnaheedu waxa weeye Maraykanku marka hore muxuu ku mashquulsanaa? Shiinaha ayuu ku mashquulsanaa. Macnaha markaad meel kale ku furantay, geopolitics kale kusoo biiray, oo intanoo hadday israacaan gobolkan isagaa ka atoorey jiray: anaa idin ilaalinaya, gantaalahaygaan idiin keenaya, cadow waxaad leedihiin dadkiina ah, waxaa idinku dhex jira shadaadiin, kuwa afka duuma baa idinku dhex jira, wadan hebel baa idi afgambinaya. Sheekooyinkaas iyo khuraafaadkaasa looga sheekeynaya wadamadan. Marka adeerto more waxay helayaan independent bay noqdeen ba wadamadii. Adiga arka, ayagababa madax banaani qaatay, iyaga baa isku biiray, iyaga baa wada hadlay. Dadkuna markay wada hadlaan, ay heshiiyaan, ay wax ku heshiiyaan, waxaas iyo wax ka badan ayay samayn karaan. Marka waxay kuleeyihiin dowladda Maraykanka arrintani way aad iyo aad ayay u dhibi doontaa. Marka dowladda Maraykanku maxay samayn kartaa? Marka waa maxay samayn kartaa dowladda Maraykanku? In badan ayay hortaagneed inaysan tani dhicin oo aysan arrintani xaqiiqatan inaysan dhicin oo aysan sidan u dhicin. Wax badan bay ka gabagaabsatay, wax badan ayay wadamadan kala daadisay, waxyaalo badan bay waxay samaysay wax loo yaqaano bal dib u dhig, bal kala daadi, bal Carabta kala xad, bal marba mid talada laga tuuro, bal mid kale hala keeno, mid iyo aabihii ha laysku diro, bal mid kale hala sameeyo. Qaar Washington hadda waxaa soo baxay wadamadii Carabta niman aan safarba ku jirin. Ya ninka loo yaqaana Amiir Tamiim iyo ninka loo yaqaana amiirka Kuwait iyo Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan goormaa ugu dambeysay safar oo safro? 2019-kii baa ugu dambeysay in waddan dibadda ba aada. Markaad aragto markaa wadamada boqortooyooyinku ay ka jiraan ee sidaa u fekeraan, waxaad ogaataa in isbeddel deg deg ay sameeyeen. Si yar baan kugu dhigayaa. Niman baa safsafra carabi, caalam carabiya. Laba nin baan ku mahmaahayna, laba nin baan soo qaadana. Waa kan la yidhaahdo Urdun, I mean, ii sheeg meesha la yidhaahdo Morocco, Boqor Maxamedka lixaad. Maxaa ku dhacay? Inta fadeexeed baa laga hayaa, inta video baa laga hayaa. Ayaan dhowta xarkii iyadoo la wareejinayo X, iyadoo la wareejinayo isagoo intuu baar ka soo baxay, maxaa ii sheegeen, intuu khamre ka soo dhergay, marba dhacdhacaya, marba gaari laga qabanayo, marba jidka laga qabanayo. Yani eeg, eeg, xataa madaxda reer galbeedka saas ma sameyn karaan. DUI wax la jirta, DUI maxaa DUI da waa ganaax la siiyo maarata qofka cabsan ee gaariga wada ama gaariga lagu arko. Xataa Trump haddii lagu arko waa la siinaya, inkastuu yidhahdo qabriga ma cabo isagu dhaho. Fiiri, laakiin ninku dhahaya eeg, diinta iyadu waa mamnuuc, xaaraan uu naga yahay khamriga, oo boqor wadan dhan oo caalam islaamiya oo 99% muslimiina madax u ah oo jidka ku dhacdhacaya, valuegu yeelan karaa waa maxay? Waxaa ka mid a markaa dadka safra ninkan loo yaqaano Imaaraadka Carabta oo safra oo intuu naaga kaxaysto oo South Africa mar ku dalxiisa, mar Paris ku dalxiisa. Dadkaas markaa ceebtooda gacanta lagu dhigaya. Intaad weliba faaxishadii intaad tagto waddan shisheeyaa la aado, waddanka shisheeye waxaa jooga sirdoonno shisheeye oo cadow kuga baa jooga oo faaxisho kusoo samayso. Oo aad horta hadaad aragto nin safar badan saa u soconaya, hadaad aragto, wuxuun baa laga qabanaya, wuxuun baa laga qabanaya. Hoteelka balaa lagu xidhiyaa, wax kale lagu keeniyaa, ilaan dad baa dana kaale. Adduunka wuxuu noqday adduun shirqool.
Aduu shirqool buu noqday. Laakiin hadda ninkan Maxamed bin Salmaan waa maxay waxyaalaha bedelay? Waxyaalaha bedelay waxa weeye ninkan fadeexad, laba fadeexadood buu lahaa. Mid waxay ahayd arrintii Jamaal Khashoggi, midna waxay ahayd tii Yaman. Labadaba wuxuu yidhi intuu laan ka boodo buutalo ka booda. Maalintuu da'da 30-ka galay, maxay ii sheegeen, ayaa ugu dambeysay khalad ma uu sameeyo. Maalintuu da'da 40-ka bilaabay, 30-ka maalinta kor u dhaafay baa ugu dambeysay. Hadda waa 40 jir. Saasuu ku joojiyey dhag. Maxay ii sheeg, waa uu ka haray. Wuxuu yidhi, maxay ii sheegay, waddankaygaan fadhiyayaa, halkan baa la igu imaanayaa, qofkii ii baahan halka igu Trump baa ugu tegey. Ingiriiska maalin walba kiisaa u taga. Canada haweeneyda oy weliba saayeen baa u tagtay, wasaaraha u tagtay, wasiirka arrimaha dibadda u tagtay, Bakistan baa u tagtay, Hindiya u tagtay, everybody baa meeshiisa ugu tagay. Qofka man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Isfiiri marka, this is what they maaragtay dhigin. Marka waxaan bay haddaba ka shaqeynayay arrintii. Marka haddeerto Maraykanku wax badan waxay nimankan maaragtay seniorka ay warbixintan diyaariyey ay sheegayaan ku qaban kusoo gabagabeeyeen arrintan. Waa laga yaabaa inuu challenge dhinaca dhaqaalaha qabsado, maadaama lacagtu ay badan tahay, mashruuc weyn haatan waa laga yaabaa bay yidhahdeen. Laakiin aniga, laakiin my understanding, ma qabsanayso haddii Sacuudigu ay arrintan raalli ka yihiin. Nimanka Ilaahay wuxuu ku manaystay qaninimo iyo dhaqaale ayuu ku manaystay. 200 oo bilyan waxba lama aha Sacuudiga, waxba lama aha dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia, waxba lama aha. Shirkadda Aramco maraysa 2-3 trillion maraysa. Macnaha maxay ii sheegeen, lacagahana waa dowladuna waxay u bixiyaan lacagta waxaa ku xajka ku filan. Every year 50 billion USD baa laga helaa. Mashruucuna wuxuu soconayaa 5 sannadood. 5 sannadood waaba 50 bilyan baa usoo haraya, ayaga usoo haraya hadday lacagta xaj keliya ku beegaan oo yirahda waaba dan guud oo ay taa ku beegaan. Isku soo wada dutub arrimahaas markaa dunida way kasoo kordheen. Tani maxay markaa keenaysaa? Israa'iil waxay geli doontaa qol yar baa lagu xidhi doonaa. Qolka yar markay ku xidhnaatana, haddii Maraykankuna lacagtooda goosto, si adeerta sheegaya lacagtooda ka goosto, Yurubna ay ka wada goosatay dhaqaalihii oo dhan, Carabna ay ka tashatay iyo cajabtii kale ay ka tashatay, waxay noqon doontaa uun soo maaha aan ooye aqalka ii xidha amanaal.